Ee uu suldaanku wado in adeerow laba kama nihina, kow baan ka nahay, laakiin Gadabuursow ha lagu helo. Shirweynuu iclaamiyey, halgan buu wadaa, caawa meel buu u joogaa, dan gaara uma joogee, dan guud buu u joogaa. War meesha uu suldaanku joogo, ilmaadareyaalow, Gadabuursow ha laydinka helo. Laakiin annaga wax nagu waajiba oo habeenkaa caawa annaga gaar noo ah oo ah yacni Gadabuurse in culayska laga qaadiya howlaha noocaaya oo annaga gaar nagu ah, idinkuna aad dhinac kale noo weydaarataan, war ma qaadan karna arrinkaa, waan diidnay. Qodobna meesha wuu yaallaa. Halgankaa Gadaburse miyuu qaatay mise wuu diiday? Wuu diiday, wuu diiday. Taydaynaan barritoole la iman doonaa. Gadabursi Suldaan Wabar wuu hadlay, Gadabursina wuu diiday halgankaa. Wuxuu ku diiday dhaqankiisa Itoobiya joogay wuu soo dhammaaday. Ugaaskii beelaha Gadabursi oo madax meel ka sarraysa oo la taabtaamay jirtee caawa Booramuu joogaa, maamulkaasoo wax ka dhisaya. Shalay toole doortuu yidhi, maantana waa kaa wax ka dhisaya, nabadeedii wax ka dhisaya. Maamulkii isagii waa kuwaa wada jooga. Tulkii Gadabuursiya bu'dii magaalada Booramana wuu joogaa. Dhaqankii Itoobiya kii gobolka joogayba dhammaantood shir bay qabteen. Waxay iclaamiyeen shirweyne Gadabuursi inuu dhacaya bay iclaamiyeen oo lagu ahaanaya meesha Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye halganka Suldaan Wabar wado inuuna reerkuba diyaaru ahaynba. Mar haddii taa Gadabuursi ay ka timid, ileen Gadabuursigu aniga iyo Galool iyo Suldaan Cali iyo ragga caawa halka fadhiya weyso, ilmaada reyaal ma aha, ma garanaysaa, iyo ugaaska iyo ninka la yidhahdo Qurbaawi. Dee Gadabuursigu ma aha, inagu uma talino. Labeen buu leeyahay, lead buu leeyahay, head of traditional leader buu leeyahay, dad baa taliya. War dadkaa taliyaay Somalilandnimay qaateen oo xaqiiqa ah, ama diida ama doona. Afkoodana way ka sheegeen, waana laydin wada shidi karaa iyaga oo leh nabadgelyada ilaashada, waxa aad haysaanna waxaad ku dartaan mooye waxba ha ka dhimina. Iyagaa iclaamiyey. Aqoon-yahan Gadabursi oo meel jooga oo leh tan tu kalaa lagu bedelayaa oo waa la halgamayaa ma arag. Suldaankaygii baan arkay, shalay baa dhabarka laga jebiyey oo Gadabursi raaci waayey. Maanta haddii uu halkaa soo joogsaday oo Gadabuursi boobi waayey oo bi'i waaye, boobay khayrka yaalla bannaanka la odhan waayey, war annagu waxaan leenahay wixii Gadabuursi dan moodaan annaguna dan moodnay. Hadduu Gadabuursi halgamaya laba ka noqon mayne, kow baan ka noqonaynaa. Hadduu reerku oolayo oo uu leeyahay waa nagaanaynaana, ilmaada riyaal waan la nagaanaynaa oo waa tolkayo. Hor socon mayne, waan garab soconaynaa tolkayo. Xaqiiqadu waa midhkaa, xaqiiqadu ilmaada real waa midhkaa. Markaa Gadabuursiga halkan joogow, idinku liyow meel iskugu duuda. Laba faras fuul futaqarqar baa laga qaadaa baa layidhi. Taladiinnu haddii ay tahay wartaa Suldaan Wabar wado ayaa nahayoo Somalilaanta ma arki karno, reerihiinni waca shirkii uu bayaamiyey dee ka dhabeeya, reeraatiina reerihiinnii halkaa keena, halgan u diyaariya, anana qayb baan ka nahay markaa. Laakiin inaad dabada un fadhiisataan, dhaqankiinniina halkan wada joogo magaalada Boorama, Somaliland jacaylla uu ku baaqaya iyo badbaadadeeda, isagana aad dhabarka ka sii taabataan ood annagana dhashaanbadaysaan, war caqli baa nagu jiray, waannu idinka diidnay. Danaan leenahay. Jibriil Yooniska halkaa iclaamiye shirku dan Jibriil Yoonis buu u iclaamiyey. Annagaa tashanaynaa, idinka idinma qoseeyo. Reer waliba dan buu wataa, danta ay leeyihiin baan annaguna leenahay, ceebna ma aha. Waa inaad ogaataan haddii halgan diyaar loo yahay, war bannaanka u soo baxa, markaadna weydaanna arka. Laakiin huuhaadan iyo beentan ilmaada reyaal ka baxa. Suldaan Wabarna anigu mid baaban xaqiiqadii leeyahayba, waxaan leeyahay last push, last attempt waa tan maanta joogta. Suldaan Wabar waxaan leeyahay, suldaankaygii qiimaha badnaa, mari daga allay dilay, mar labaadi dagana dee anaa isdilay. War haddii reerkaa Gadabuursi ee maanta halkaa aad ka dhalatay eed caafimaadkaagii raacay aanay maanta diyaar u ahayn halganka aad wadda inay ka midha dhaliyaanay garabkaaga soo joogsadaan, Ilaahay reer buu kaa dhaliyey. Suldaan Dhawal waa suldaan karaama leh, reerkiisii buu hogaaminayaa, dhaan buu u wadaa, meel buu u wadaa. Annagu agoon baan nahay, madaxii baana go'an, inuu soo joogsadaan rabnaa. Meeshii iyo goobtii iyo ushii Suldaan Guray Nuur inuu qaadaan rabnaa. Haddii Gadabursi baxayana garba siman salaadiinta Gadabursiga u raaco oo ay reerka meel geynayaan. Hadda way fadhiyaan oo Somaliland taniya meelahana laga caana dhoranayaa. Qayb baan ka nahay ilmaada reyaal, qayb baan ka noqonaynaa. Wixii Gadabuursi u dana ayaa annagana noo dana. Halka uu joogana ka dheerayn mayno, kacaanka horkici mayne, waanu garab soconaynaa. Wax ceeboo halkaa ku dhex jira oo yacnii laga doono oo ku dhex jira anu ma aqaani, ma garanayo. Laakiin naftaada inaadeerow adigu gowrac oo madanka qaado oo geedkaa fuul oo intaad qoorta iska dabto isa soo tuur.
War waan diidnay, nagama dhigi kartaan dhallaankan Shabaabku ay bamka dhexda kaga xidhaan. Kii ku xidhayna inaadeero halka dambe uu ku cuno cambuulada.
Igu xujiye, igu xujiye, caawa qool bay ku jiraan, haye.
Dee waanu diidnay, xaqiiqan kaala hadlaya.
Kaadi galool.
Marka anigu tala reereed, galoolo ayaan ka hadlay iyo fikirkayga iyo sida waxyeelo muuqdaan. Haddii idinku aad leedihiin war noocaad moontay ma aha ee halkan Gadabuursiyaa jira, halkan Gadabuursi halkuu ka socdaa? Masafaariganuu ka socdaa hotel iyo rays hoteelo isku xiga oo 10 mitir u dhexayn halkuu ka socdaa uu ku jiraa?
Joogsanin adigu.
Soo kufi, bal soo kufi adeer.
Waa lagu sheegi lahaa inaad shakaalo, laakiin fursada riixayso maad madaxa la gashaa, adoo adaa isdilaya.
Maxaa tidhi?
Adigu waxaad weydiiyey waxaan idin weydiiyey qoladiina kale.
Maya. Isma dilaya anigu.
Dabaliye.
Warbaliye kaadi.
Ma wada hadallaa oo ninkan Shakaal ma la hadallaa? Anu annagaan eedaynay.
U kaadi de, ma hadal bayna adeer, cabaar baad adiguna hadlaysa, waa hadashay.
Dee waa iyagu.
Warbaluda galoolkan u daa.
Ugaaskuna waa hadlay dee, dhammaantiin waa wada dhegeysanayaan, aan sir ixtiraamno.
Warbal siida galoolow, warbalukaada weysoy inaad inagu qaado, warbal siida galoolow.
Ma isku muuqataa Waayahe, sii daa.
Maxaad igala hadlaysaa, Galoolow?
Ha.
Galool.
Waan sheekaysanahay, sidaade. Ha, war heer ninka lahaa Shakaalow, annagu shalay ma qofka bursiyo kuli danaha Jibriil ka tanaasul baa jiray? Waa maya. Danaha reerkiina cid kaala hadasha shalay ma jirin. Raggu se qawl buu ku hadlaa, nin walba dan reer waa leeyahay. Danta reerkiina shalayba kamaanaan hadal. Shalay adigunbaa halkan lahaa 300 oo ciidan iyo 400 oo ciidan aan galaynaa, oo weliba haddana ninkani Suldaan Wabar ciddii dadka ka xigtaysanaysa nacsiinaysa horta idinkaa ka kow haa inadeer. Shalay afkaad ku hadlaysay, maantana inaad tiraa Somaliland baan ahay, adiga miyaanay ku yar damiir xumo ahayn? Qofku ila inuu ninka raggii qowl yeeshaa wanaagsan. Shalay cidi xabad kuguma hayn, maantana cidi xabad kuguma hayso. Macnaha ninka raggii inuu qowlun loogu yimaadaa wanaagsan, ama inuu mucaarad ahaado ama oo waxanba laantanba diido, ama inuu reernimadiisa ku joogo. Ila Gadabursi way naqaanaa oo Somaliland way degan yihiin, reeraheenni baa jooga, may ka maqneen awal? Aniga qoyskayga wuu degan yahay, reerkaygu jooga, laakiin anigu haddana ma jecli. Adigu markaa timahaagu dhinaca u xirmaan inaad mar tiraahdo, aad tiraahdaan suldaanka aad dadka nacsiisaan oo tirahdaan waa nin Jibriil Solandheero, cidna uma baahna. Anu taa siyaasad baan u arkayy. Siyaasadda waxaan u arkayay in Gadabuursiga laga hor keenayo suldaankaasumaan Shakaalo ilaa marka horena idiin arkayay, haddana tiun baa i caddaatay sabab, waana ku sabaynaya. Dhammaantiin waxaad tiraahdeen intaad qol halkan soo furateen, suldaankayagii weeyaan, idinka maxaa idinka galay kuwii nime? Ninka suldaankuna Gadabuursaan u baxay buu nagu yidhi, annaga tii baanan ilaa imika ku taagannahay. Marka ma shalay baad saxneedeen, ma maantaad mise maantaad saxan tahay? Shalay yaa Jibriil kuu diiday danihiisa? Hadduu Jibriil Somaliland yahay, waabuu joogaa Somaliland oo kama maqnee oo uu degan yahay, waa reerka Ilaahay ku beeray. Shalay aduu danta reerkiina maxaad u garan weyday? Danta reerkiina shalay yaa kaa hor joogay? Eg, anigu mid baan aqaan inaad yarow, ninka raggii meesha uu ku galgasho inuu ka dhaqaaqo ma fiicna, saacadba nuucna inuu ku hadlaa ma wanaagsana.
Wasaan maxaa nagu Shaqalowda haye ee naga qabo.
Gadabuursigaad. Waa kee?
Habeen ciyaalka ma ilaa markaan soo galay maba daalaye. Wareer ii soo dhig.
Qofaa sabrada ku haysta.
Ii soo dhigin.
Oo qofaa sabrada ku haysta iska baloogo gabadheena. Marka Shakaalow, nin muddo kale waa tahay adigu meeshana dee rag waaweyn baynu ku joognaa. Way ila yaro qurux badnaan weyday. Jibriil Yunus halkaa uu degan yahay waa naqaana, waa Somaliland. Oo marka Maxamed Idrisow, qoraalkaaga xoogaa mar dhaweyd anaad yar caayaysaan u malaynay, xoogaa inaad iskaabisaan ku wanaagsan. Haddii kale aanu jaarnimada waan ka tegi wallah oo boolahaynu isla gali. Shakaalow, marka inaad yar waxa wanaagsan inuu qofku au topic au ku joogo ama uu qadiyad lahaado. Qadiyadaadu sidoo warun maahayna, qadiyad Gadabuursi bay ahayd. Adaa ma garan tii inaad nagula joogto maantana inaad na tiraahdo macnaha haddana annagu Somaliland baan nahay, aday damiir xumo ku tahay. Annaga waxba nagama gelin, annagu waxba nagama gelin haddaad ku joogtay haddaanad ku joogin, laakiin afkaagu inuu kolley toos ahaado wax ay ku dhaanta male. Jibriil isna Boorama waa degan yahay, waa run. Gadabuurso dhanba weli Somaliland kusii jira. Qadiyadda Gadabuursina ee suldaankuna inaad keliguun maahina, weli ka horreysay, rag ugu horreeyey baa jira. Shakhsi kastoo Gadabuursiyana waa ku jirtaa in la dhiirigeliyo. Waxay ku dhaanta anigu ma lahaan aaminsanahay, laakiin horta waan ka xumahay raggii shalay qadiyadda dusha ku watay, suldaanka dadka ka celinaya lahaa, dadka ka sheeganayay, inay maanta suldaankii bannaanka ka dhigaan. No, anugu taa aad baan ugu xumahay, laakiin dusha waan ku qaadanaynaa.
Wareer Mustafa, way dhegeysanaadeer hal qodob.
Dusha waanu ku qaadanaynaa, Shakaalo, inadeer.
Ii dhibinadeer.
Hayna waale.
War Mustafa, Waar dhegeyso, ninka galgalanaya waa adiga.
Ha galgalaan inadeer.
Galoolow, shalay toole adigu intaad halkan noogu timaadaad xataa innagii dadka iskugu dhoweyn aan ku kala fogaanay. Suldaanka dhulka dhiga, madax Gadabuursoo saaran yahay halkiisa u daaya. Jibriil Yunisnimadan aad ku gaadiyeysaan iyo magacaanaad u sheeganaysaan daaya baa tidhi. Galoolow, adigaa lahaa oo idinku arago Si guud u lahaa.
Waa ku lahaa.
Caawa Caawa anigu waxaan lahaa, war ninkaasi shalay wuu halgamay, war buur buu u baxay, war bartaasuu ka dhacay, war Gadabuursaa qoorta gooye, war Gadabuursi caqligaasi kuma jiro oo ninkaa shalay toole u baxay maanta haddana mar labaad ma diidi doonaan oo wuxuu waa tol caqli leh.
Sax.
Anutaan ku gaadiyaya waa tan, laakiin awood anigoo shakaal ahaan aan aqaano meel ku ogahay oon islahay tanubaad qaadi oo tanubaad ku baabiin oo tolka culayska waad ka qaadi inaaderow ma jirina. Aragtida aan Gadabuursiga ka qaatay tan ay la soo baxeen maahay, tu kalaa ka filayay. Ani taasay ahayd haddaad ifahmi karaysa inaadeer. Ninkaasi maantana mar labaad dhabarkaa loo jeediyey. In dhabarka loo jeediyeyna adigaa ka maraga, Galoolo, in halkaa loo soo baxay oo shir lagu bayaamiyey oo Somalilantu dibadda ka waday oo iyagoo garabcas dhex fadhiyeen oo ay hanti ku bixiyeen oo dabada ka wadeen oo la fool eryayey ayaad inaadeer intaba taqaanaa. Galoolow, halkaa markaad ka tagto, shir buu iclaamiyey. Islaan miyaad aragtay shirkaasi aqbaltu leh oo suldaan waan soo dhawaynaynaa ilaa kuwa u xiga ilmaad riyaal ma jirto. Waxaasina waxa uu ku soo ururi doono hadday hadaa ii sheegaya igaadi.
Ha, waan Oo ku sheegay, dhame.
Inaad waxa weeye Inaad waxa weeye halkaa markay taagan tahay, waar anigu halgankan Gadabuursiga maba diidaniba, anu ma diidan. Iminka waxaad iga soo qaaday halgankii nin dhulka dhigay, nin ka dhaqaaqay, nin Somalilaanta galay, nin kuwanu jacayl badan. War anu ma ihi, laakiin markaan Gadabuursiga dabada meermeerinaya eegay, markaan eegay arrimo badan oo lafta uu ka soo jeeday Jibriil Yunisku halkay u jacayl badan yihiina, markaan eegay dhaqankii Gadabuursi guday iyo dibadba halka uu u ruxanayo, war annagu inaadeerow geed ku xidhmi mayno. Gadabuursow, haddaad dagaal galaysabuu hadalkaygu ahaa, war dagaalkaa laba ka noqon mayne, kow baanu ka noqonay, soo gal. Waa wax tolisiidhaa. War hadda uma socotid oo meeshan aabad u jacayl badan tahay sida kaa muuqata, anna waan kula jeclahay, dhibina kama jirto. Intaas iyay dhibtaa, Galoolow, Ilaah baan kugu dhaariyey, iyay dhibtaa. War Gadabuursow, haddaad halgankaa diyaar u tahay, bannaanka u soo bax, wuuba kuu baaqaye.
Idhibin adeer.
Goobteediyaa lagaa helo hadda waana u socon. Yani halkee la ii wadaa inaadeer?
Sida Shakaalow, sida.
Marka ani qodobkaygu waa kaa istiila lama dul joogo.
Shakaalow. Shakaalow, ninka laa Shakaalow, sida runtaa marka laga hadlo, inagu dhiirigeliyaynu halka ka hayn media Gadabuursi intuu meel wadankii jooga oo meel u socda awalba maynaan arkayn, laakiin dhiirigeliye, dhiirigelin halgan inuu Gadabuursi galo iyaynu horta meediyahan ka wadnay ee ma jirinba marka hore. Gadabuursi dee ina raacsanoo waxaasan samaynaale dadka Somaliland degan ma jirin. Inaadeer, midnaan kuugu daro, halgankan waxaynu halgan ka wadnay bolotik ahaan meediyaha inay si ay dadkeennu u baraarugaan iyo dhalinyarteennu inaynu ka taageerno, maadaamaynu waxaan qurunka ka soo horjeedno unbuu muhiimaddu ahayd. Ta kanaan kugu daro, shirka Suldaan Wabar, haa, waa laga jawaabay. Ma Suldaan Wabar markuu shir Gadabursi ku baaqay, isla maalintii muddo kadib shirkan ay ku dhawaaqeen ugaasku iyo shirkaasi waa same same un. Laba kala shir maaha, waa hal shir oo Gadabursi isku yimaado waxa lagu dhawaaqay. Marka xaasil almuraad, anigu taan ku yar diidanaya waxa weeye, shalay innagu waxaynu wadnuun keliya inaynu dadkeenna.